Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dagaalku waa mid sii xoogeysanaya, waxaana sii kordhaya khasaaraha heerka dhimashada iyo dhaawaca. Waa arrin kale oo nasiib darro ah. Waxaa keliya la maqlayaa waa galowda iyo sidoo kale keena gaadiidka iyo rasaasta ciidanka soo diray iyo sidoo kale gurmadka halkaas soo maray. Waxa kaliya ee halkan laga maqlayaana waa huganka rasaasta iyo madaafiicda culus ay isweydaarsanayaan. Qiiq madow ayaa hawadaas isku shareeray, kaas oo la isweydiinaya xilligan. Muuqaalka sheer garee, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda ugu dambeysa ee dagaalka ka socda duleedyada Laascanood. Somaliland maanta ma awooda inay si rasmiya magaalada gacanta ugu dhigto? Ma qabsatay taangiyaal iyo sidoo kale agab dagaal? Mase SSC ayaa ka aruursatay hubkii iyo qalabkii ay wateen ciidanka militariga Somaliland? Warbixinteennan ayaanu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ee la helayo. Muuqaalka sheergaree, like-na saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilownay wararka dhambaalka wararka. Sida horarka hordhaca lagu helayo, waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ka dhashay dagaalka culus ee ka socday jihooyinka bariga iyo galbeedka magaalada Laascanood, halkaas oo ay ku dagaalameen xogagii SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland, sida aynoo xaqiijiyeen ilo goobjooga oo ka tirsan hay-adaha ciidankaasi ee dagaalamaya. Waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaara labada dhinac. Dhinaca SSC, gaadiidka ambalaasta ah ayaa khasaaraha dhaawacyada waxa uu u gudbiyey dhinaca magaalada Laascanood, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay jirto dhimasho sidoo kale halkaa laga soo daabulayo. Waxaa dhanka kale jira dhaawacyo loo qaaday dhinaca Oog, halkaas oo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ciidanka militariga iyo kuwa xamuulka qaadaaba ay usii daabulayaan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka askarta. Xogta la helayna waxay sidoo kale muujinaysaa in dagaalkan uu ka qaraar yahay dagaaladii hore. Labada dhinacan ku horeyno dhanka Somaliland, waxay sheegtay inay ka takhalustay mid ka mid a kaarayaashii ciidanka SSC, islamarkaana ay gubeen kadib markii lagu dhalaaliyey mid ka mid a madaafiicda Somaliland ciidamadeedu ay isticmaalayaan. Waxaana sheegtay in kaarahaasi uu ku gubtay dhinaca bari ee magaalada. Isla bariga ayay xaqiijiyeen ay ku qabteen gaari nuuca dagaalka ah, gaar ahaan gawaarida qabaalka ah, qoriga dhashiikahana uu ku rakiban yahay, kaasoo ah gaari cad, islamarkaana Somaliland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay, oo nuuciisu ay tilmaantay inuu yahay baraado lagu rakibay qoriga dhashiikaha loo yaqaano, kaas oo ay isla goobta kusoo bandhigeen, islamarkaana ah nuuca istaagga lagu rido. Waxay dhinaca kale ay Somaliland sheegtay in ay disho tiro badan oo ka tirsan jamhadda SSC kadib markii laysku fara saaray aagga buuraha bariga ee saldhigga Goojacade, iyadoo weliba xaqiijisay in ay dib ugu celisay magaalada, islamarkaana ay ku qasabtay ciidankaasi inay dib u laabtaan. Waxaase kala joogsi lahayn madaafiicda iyo sidoo kale hubiyaasha culus ee lagu garaacayo magaalada. Militariga Somaliland ayaa xaqiijiyey inay isticmaalayaan hubka culus ay ku garaacayaan magaalada iyo xaafadaha kala duwan. Markaan weydiinay saraakiishooda sababtana, waxay ku tilmaameen in magaaladu ay tahay meel ciidan oo dadka ku sugani ay yihiin ciidan iyo ciidan caawiyaal, sidaa daraaddeedna aynan jirin meel dad shacaba ay ku sugan yihiin oo xabadda laga leexiyo. Sidaasi daraaddeedna waxay sheegeen inay garaacayaan goob walba oo ka tirsan magaalada. Waxaan weydiinay bal qorshaha iyo ujeedka ay leeyihiin ee ku aadan dagaalkan. Waxay ku tilmaameen inuu yahay mid maanta lagu soo afjari doono xiisadaha dagaal ee ka socda aaggan, iyagoo weliba sheegay in wejiga labaad ee dagaalku uu noqon doono mid nolosha la isku soo qabto, maantana ay rajeynayaan inay gacanta ku dhigaan qaar badan oo ka mida maxaabiista ciidanka SSC, kuwaasoo ku qasbanaan doona in ay dhoodida dagaalka marka uu cuslaado ay ku yaacaan, halkaasna qaar badan oo maxaabiista looga qabto, waa sida ay sheegeen militariga Somaliland oo xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan howlgalkooda. Bal SSC aan fiirino iyo dhinaca bari, waxay xaqiijiyeen dhankooda inay gubeen kaare ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland, kaas oo ay ku dhifteen xabad kale oo kaara, islamarkaana waxay xaqiijiyeen inuu halkaa ku gubtay kaarahan oo ay wateen ciidanka SSC, waa ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan kuwa guutada toddobaad ee fariisinka kula aagaasi, iyo weliba ciidamo kale oo cuslayna oo weheliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka gubeen gaari kale oo nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa ay ku rakiban yihiin qoryaha dhashiikayaasha. SSC waxay sidoo kale xaqiijisay in ay ku jebisay aagga bari ee Maraaga.
Dagaal culus oo ka dhacay ciidanka militariga Somaliland oo ay ku qasabtay inay dib ugu cararaan aagga Dhuxun iyo meelo kale, iyo in qaarkood ay dib ugu gurtaan Gooja Cadde si toosa, iyagoo weliba isticmaalaya iska cabin xooggan oo ay kaga degteen ugu dambeyntii buuraha ku hareereysan aaggaas. Dhinaca galbeed waxaa ka soconaya isagana dagaal culus oo labada dhinac ay adeegsanayaan hubka waaweyn, waana aagga ay ku sugan yihiin ciidamada loo aqoonsaday inay yihiin soo majeystayaal aan la loodin karin, kuwaasoo fariisimo ku samaystay islamarkaana degay goobo kala duwan oo ka tirsan bariga iyo galbeedka. Dhaqdhaqaaqa colaadda ayaa u muuqda inuu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, iyadoo weliba militariga Somaliland ay sheegeen maanta inay noqon doonto mid ka mida maalmaha saanada iyo rasaasta laga dhameeyo SSC, si tartiib tartiibana ay u qabsan doonaan magaalada. Waxaa soconaya oo maalmihii ugu dambeeyey maraya asbuucii dagaal ee Somaliland ay u qabatay in si degdega gudaha loogu galo Laascanood ilaa sidoo kale Tukaraq, islamarkaana laga xaqiijiyo gacan ku-hayntooda inay si rasmiya usoo gashay Somaliland. Dhinaca SSC waxay dhankooda iyaguna ay difaacayaan aaggaasi. Sidoo kale waxaa gabaabsi ah oo meesha ka maqan gurmadyadii ka imaanayay dhinaca Puntland iyo weliba dhinaca deegaanada kale ee gobolka Cayn, kuwaas oo u gurmanayay dhanka Sool, sababo la xiriira aagga dagaal ee cusub ee ka furmay Dhaymagaag iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Hurfadhi, halkaasoo labada ciidan ee SSC iyo kuwa Somaliland ay isku horfadhiyaan, taasoo ah dhabarjebin weyn oo lagu sameeyey ciidankii gurmadka ku tegi lahaa Laascanood, halka dhinaca kalena qeybta kale ay u muuqato inay dhabarjebin kala kulantay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo ayagu iskugu bira tumanaya Garowe, taasoo hakisay albaabkana ka xirtay gurmadyadii Majarteen ee tegi lahaa aaggaasi. Waa Warsangeli, Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahante iyo qaar dhowr bilood oo kale oo usoo gurmaday islamarkaana kula sugan. Isku tashiguna wuxuu gaaray heerka ugu adkaa, iyadoo weliba maanta SSC dagaalkan uu kaga duwan yahay dagaaladii hore. Waxay soo howlgeliyeen taangiyadii Widhwidh, kuwaasoo la arkayay in ay ka qayb qaateen dagaalka. Waxaa lagu aqoonsanayaa taangiyadan waxay u egyihiin dhulka dhagaxa ah iyo sidoo kale jiidda lagu dagaalamayo, maadaama birta maarta leh ee muddada dheer taalay aagga Widhwidh ee matoorada iyo sidoo kale qalabka kale loo dayactirayba ay tahay mid aan weli laga gaarin in dib loo qurxiyo ama laga dhigo gaari dayactir dusha looga sameeyey. Waxayna si deg dega ugu galeen dagaalka, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay maanta guulo la taaban kara ay kusoo hooyeen oo ay ku gubeen taangiyada qaarkood karayaashii ay wateen ciidanka militariga Somaliland, iyadoo weliba SSC sidoo kale ku faantay in maanta ay filayso in ay soo gaabiso cimriga jiritaanka ciidanka Somaliland kasoo waa ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidda Laascanood. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Dagaalku waa u socdaa, dhimashada iyo dhaawacuna waa mid loo kala daabuleynayo labada dhinac. Bala ducee dhibaatadaasi inay meesha ka baxdo. Nabadgelyo.